Iga sugayseen oo warka noola soo dhaqsa aa ku hayseen intaasoo ahaa, okay. Awalan, asalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaarteeda qiimaha badan. Maanta laba farxad oo isugu kay kulanta. Alaaba muddo sugaayay aa ii imaata, okay. Ma furin, saa u dhalolooya inaa furin, maxaa umalaysaa? Norway igaga imaatee, middo xataa ma haysti, banaanka usii socdo, meel uu ordaayay, okay. No, laakiin maxaa waaye niyo kan gumayso waxiisa? Waa idin sheegay dee, ani dhowr mar oo routinkeyga ku dhex sheegay, ani ilkahey inaa wax la aado maahan ma dhaafi karin, okay. Kan charger ku jiro. Kan charger waaye. Bismillaahi, saana ma loo soo adkeeyaa ku dhehe. Ilig kale la aadi karaa, no? Xoog xoog aa loo adeegsanaya. Midi ma haayi, wax dhan ma haayi, banaanka usii ordaya, meelaa u socday. Haddana alaabtii aan isbuuc miya, isbuuc maxaa waaye, 2 isbuuc anigu sugaya, hadda ii imaatay. Alaabta xoog aa u adeegsanaya because roor aa igu jira, meelaa u socday, maadaama si deg deg ah u baxayay oo sii ordaya, alaabtana 2 isbuucaa sugaya inay imaato, saa u dhaladayo ma malaysan kartid. Kan iyo intii ugu dambeyn waa kanaha, waa furnay, laakiin si weli wuu sii xiran yahay. Bismillah, saana ma looga soo taxadirino, saana ma loo soo adkeynino, kaan iska argaa weli. Meeqa shaaya lagu soo xirxiray? Ay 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 ay, meeshaan fiiri. Taleefon halkan soo saari doonaa, taleefonkaas suma idiin soo dhahaa. Taleefonkaas waa taleefonkeyga hore iga halaabay, wuxuu ahaa Ultra 23. Haddana waxaa la iisoo dhiibay ama Norway lagaga soo dhiibay Ultra 24. Abo abo, dhulka waa isku tuma, maxaa sameeyaa maanta? Ya 2 isbuucaa sugaya ku dhisa u dhowraya, ma malaysan kartid. Hadda Norway ka imataa saa idin sheegayba. Chargerkiisu waa kanaha. Kana waxaa u malaynayaa muraayada shaashadiisa difaaca inay tahay, okay, saasaa u malaynaya. Ha, difaaca waaye. Weliba tan waxaa waaye qof markaa isticmaalaysid, qof hadduu dhinacaaga fadhiyo xataa ma aqrin karo waxa aqrinaysid, ma kula arki karo, madow bay noqonaysaa, okay. Ha, alxamdulilah, final naga soo sax kaamirada, videogaaga saan waaye, ciif waaye, waa laga gudbo, okay. Ugu dambeyn taleefonku ii imaaday hadda waa, laakiin adinka saaid u war jeceshihiine. Maraa waxaa idin dhahay maalmahan xoogaa problem iyo waxbaa igu furnaa, laakiin mar dhow insha Allah wixii ii helay ama ii haystay anaa idiin soo sheegi doona. Saa inkaga soo daahay ama waxaan usoo daahayna waa idinla soo wadaagi doonaa. Idin warka noo soo boobsin, ma sugi karnee oo aad dhehaysin aawo, saa u war jeceshihiina. Warkii aad sugayseen iyo wixii aa idiin soo boobsin lahaa ugu dambeyn waa kanaha, wuuna ii imaaday. Taleefonkan ayuuna ahaa xogta ugu horeysaba oo dalxiiska aa aadaya ama aan baxayay, taleefonka u imaaday anoo soo labista, gaari la sugaayo, aa alaabta la ii keena. 2 isbuuc aa sugaayo, final waa ii imaatay. Ugu dambeyn waa kanaha. Marka ugu horeysa oo imaadaba dalxiisa u qaadanaya, ma fahmaysiin? Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Marka koowaad taleefankan taleefanka hore iga jawaayay, iga halaabayay, nuuciisa kale waaye, laakiin hal lambar uu leeyahay. Kaas 23 Ultra ahaa, kan 24 Ultra weeyaan, okay. Gacanta way dareemaysaa farxad darteed miyaa mooj khiyaarteeda qiimaha badan, aad u faraxsanahay. Hadda kadib kaamirada naga soo sax iyo videogaaga ciif weeyaan iyo waxaas waa kala dhammaan. Warkii aa iga sugayseen ee noola soo dhaqsay aa dhahayseen kanuu ahaa, kana sugaaya inaa idinla wadaagaan rabo. Farxada inta haddana dalxiiska idin sii wadaa soo baxa. Waana mahadsantiin daawashadiina quruxda badan. Mar kale waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waan faraxsanahay. Mobilka hadda in kugu duubayo videoga mobil oo tabal ah waa kow dheh. Maalmaha dhan taleefon tabalaa routiinadeyda waxayga dhan in kugu soo duuduubayay, laakiin hadda alxamdulilah shukur bilcaalamiin, taleefon aniga leeyahay ii imaaday. Hadda kadibna videoyaashayda high quality noqon doona, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan. Isbuucyadan waa isjafeena. Warka iga sugayseen oo warka noola soo dhaqsa aa ku hayseen intaasoo ahaa, okay. Taleefonkaas iisoo socdaa rabo inaan idinla wadaago ama aan idinla share gareeyo, laakiin ugu dambeyn taleefonkayga uu ii imaaday, waan idinla soo share gareeyay maaho. Marka waa mahadsantihiin. Soo muuqaalkeenana waa wuu noo sii socon doonaa. Daawasho wacan baan idin leeyahay dhammaantiina. Soo dhawaada. Hadda war badan lama wadi karo maanta oo dhan.
Ahey, kaalay. Marka waqtiga dheer iyo safarka dheer aan galay baad nala qaadanaysaane. Iminkana safarkeenii iyo socdaalkeenii baan sii wadanay. Gaarigiina wuu dhaqaaqay, asxaabtiina waan ishelnay. Maxay kuugu taalaahe xilliga safarka aa galowna? Anaga bada u soconaa, bad xilli hore in la aaday ku fiicantay, inkastoo Ramadaan ay tahay oo qof dabaalana uusan jirin, haddana saastay tahay xilli gabalku sii dhacay oo afurku soo dhow yahay ayay inagu noqotay safarkeena. Laakiin safarkaana wuxuu ahaa safar qaadanaya ku dheh 2 saacadood, 2 saacadood xataa inay wax noo raaceen bay ila tahay. Anigu caadi baanba gaariga ugu sii dhex hurday baan ku iri. Anoo waxaan tegayaa goobta caajiska, like hurdada, gaajada, haddana soonka saaid buu maanta ii haayay. Like waa maalinka ugu horeysa aa safar dheer gala anoo sooman. Okay, haddana wadada see u dheereed oo usii soconay, ugu dambeyn goobta u socono way noo muuqataa, gabalkuna wuu sii dhacayaa, waqtigii la afuri lahaana afkaa lagu soo hayaa. In la afuro wax yar baa ka dhimanba markaan. Okay, ugu dambeyn hadda waa imaanay. Waa taa kor baad ka arki kartaan haddaad ila aragtaan, like badii aa u soconay, gabalkuna wuu dhacay. Iminka wax yar baa ka dhiman. Waan soo caga dhiganay, diyaarad baa kasoo deganay, kaala sheeg. Ugu dambeyn waa imaanay, waa soo caga dhiganay. Intee ka keena bal waa imaanay. Anigii laki waa kanaha, dadka dhan way caajisan yihiin, hurdaa naga muuqato. Iminkana waan hadlayaaye, kaale iyo dhegeysta. Marka waxaa rabaa inaan hadlo meesha idinkaga faaloona.
Okay, asxaabteyda qaaliga, ugu dambeyn saa usoo ruculeyneen safar dheer kadib meel dhow in la tagaa u maleynayay, safara soo galay. Ugu dambeyn goobta u socono waa imaano. Ugu dambeyn waa kana meesha quruxda badan u socon, laakiin ma lagu dabaalan kare?
Meesha meel dabaal maaha.
De biyo waaba godbe dhul weeyaane.
Hahe.
Biyo maaha. Waxaan webi waaye adi Bad inana keentana u maleynaya.
Dabaalna uma talagalin meesha.
Markaan interview baan qaadayay, taleefonka wiilka ii hayay baa su-aalo weydiinooya, because waxaa taagana ma lagu dabaalan kara miya, bacdama marka la afuro biyahaas inaan galaa xiise weyn u qabay. Cimraan meeshaan oo taleefon lasii ordaa, waxbaa la duuduubaya, laakiin waxay ahaataba hadda waa noola aadaamay, waa la afuraya. Iminkana afurkeeni baynu diyaarsanayna si aan u afurno. Laakiin meeshaan ku afurnay sidan u afurna jawi degan ayay ahayd. Asxaab qurux badan iyo dad qiimo badan ayaana halkan ku wada afuray oo ku wada kulmay, oo rag iyo dumarba leh. Haddana waa kana waan sheekeynaya mar kale.
Okay, Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Bacdamaa afur oo salaada soo dukaday oo jawiga soo degsanay aa isku soo laaban. Intaas kaamirada waa ii dansanay, laakiin wax yar waa idin soo duuba afurkeeda. Laakiin waxaa u maleynaya mataqaanaa bad oo liido oo kale inaan tegeyno. Saa u soo socono waxaan webiga bad loo kala garan waaya imaan. Anaga dhan moodka waa naga khaldama. Meeshaan fiir, meeshaan.
Waanta waa badda qabow hataa lahayn oo hawo
Hawo ma leh, fiiri. Wallaahi Ilaah baa kugu dhaashay, liido iska dhaaf, intaa soo gaarine marka isgooska soo maraayo hawadeeda ay soo geli jirto. Meeshaan fiiri.
Carafteeda.
Iyo udgoon imaan jiray. Meeshaan fiiri, qabow ma dhacooyo, hawo ma dareemoosid, xataa hir ma lahan badooda. Wax yariis le meesha soko ka naqnoqonayo. Biyaha waa dhadhansi, waa aamini, waa webiya u haystay inay dhanaan yihiin, waa soo dhadhansi. Saasay tahay bad aan hawo lahayn nala keenaa ku dhahay. Jawigeena saa u maleynayn ma noo naqan, moodka dhan aa naga khaldama, laakiin waa iska soo afurnay, calooshana waa noo buuxdaa.
Ahey, ugu dambeynna waa kanahaa, halkan baa lugihii badda iska soo gagashanaya. Bad baan tagay baan ka gelaya. Ciddana 90-ka bololeer bay dhagaha kaaga babinayaan. Maxay u dabaaldegoyaan talow yaa? Okay, ka gudub. Halkan baa cabaar iska soo suurooday, waan sheekaynayaa, ereya baan daldalaya, laakiin xoogaa codkaa shucaaca haasasa cod inkugu dul saarooya. Halkana cabaar iswarwareejin suurooda, atrishiinta iska dhex arkooya, kana ila dhashee. Halkan baa video yar Cimraan kasoo qabte, haddana Xusni baan isqabanay, video yar baa haddana isna YouTube-kiis usoo duube. Ugu dambeynna halkan video yaroo nagula xaday baan soo geliyey. Dad waxaa u malaysaa tahriib u socdo, bismillah, qaxooti camal, laa ilaaha ila Allah, saa u egnahna le. Iminkana Xusni baan soo qabanaya, dhegeysta codkeena.
Yaa Xusni, soo dhawow. Waxaa nin weynaa wadaa caawa.
Abwaanada waa ku dhawaa meeshaada. Waxaa waay asxaabtaada aad iyo aad u samalaada kal ilaa.
Marka koowaad miyaa mase markii labaad?
Ani channelka mar badan kasoo muuqday.
Hal maaha, laba maaha malaynaa.
Mar.
Soo baaro, soo baaro, commentiga igu soo qoro, hore muga soo muuqday mase muga soo muuqday. Waxaa baryaha xasuusta qeybaa maqan. Dadkiis waa ninka YouTube-ka.
Inaan kasoo muuqdo saas u jeclan YouTube kasoo muuqday, laakiin Wallahi insha Allah.
Allah waa jecel yahay, laakiin wallahi. Hal mid codkaagaa kasoo muuqday. Codkaagaa laga maqlay because habeenkii prankiga aad sameynayay.
Waa ogaa moogtaa ani inaan meeshaan kasoo muuqdo mar un wejigaygana waxaa waaye.
Wejigaaga inuuna gelin, laakiin saa ku gashaa ka fikiraysa ma?
Exactly.
Waa heesaa, waa heesaa. Warniyo caawa waana soo waday kow dheh.
Si fiican.
Waxaa isdhahay horta habeenkii ugu horeysa oo waxaa isdhahay meel 2 saacadood loo soconaya aaday, jawiga caawa wuu fadhiyaa isdhahay, ma fahamtid?
Sax.
Inkastoo habeen madow bad la geli karin, laakiin haddana waxaa isdhahay video qurux soo duuba. Afurkiyaa imaanay, waa afurna. Marka afurna meesha aan fiirinayo webi iyo bad waxa waa u kala garan waaye. Laakiin hal mid ogaadayaa, wallaahi anaga nimcada aa haysan dadka qaar ma haystaan. Wadankaana ku dhahay badiisa markaan tago waxaa isdhahay toos u tahriib adi gooso, yacni meelaha meesha Yurubka dhowdaa ka gala isdhahay, ma fahmi?
Horta channelka waa ku dhawaa.
Weligaa ma ku dabaalata tan?
Ya.
Iiga sheeg horta, hore ma imaatay, ma ku dabaalatay?
Tan kuma dabaalan, laakiin Langkawi aan ku dabaaltay.
Intaa wax badan bay noo jirtaa.
Adiga like waa haa.
Bis ani Aasiya wada, marka waa laysoo gaadaa deganahay, ma iiwadi kartid Langkawi?
Waa lagu wadaa.
Warkaa ku dhan caddeena ka reebooyaa, bilaash ma u duubayo, fahmaysaa?
Waa lagu kaxaynaa, ha ka baqin.
Aad oo weyn horta waa mahadsan tahay. Maxay waa channelkayga kugu soo dhaweynaya asxaabtayda, waana ku faraxsanahay codkaaga hore ayagoo asxaabta u maqlay, haddana inaad facekaaga dhex keeno, fahmaysaa?
Asxaabtaada ana horta waa wataa, adigana waa ku wataa, qof dadaal badan oo karti leh yaa oo keligiis meel mari karta inaad tahay waa ku aaminsanahay, ma garan? Marka waxaa ku leeyahay keep going. Asxaabtaadana waxaa leeyahay gabadhan yaa waa gabadh dhiiran.
La Ballan, la ballan.
Waxaa waaya subscribe haddaad saari weysid taliyow meeshaas dee maxaa Soomaali ka tahay?
Way Soomaalinimada dhan baa la gaartaba.
Mawaalanta adiga.
Xidid ka qabatay.
Gabadhan way dadaaloosaa, caadka rabta inay gaarto, marka idinkana dhiirigeliya.
Aad oo weyn. Warkaa ku dhan.
Marka bay aad u mahadsantahay bay.
Sidoo kale adigana soo dhawow ku leeyahay.
Anytime.
Asxaabtana soo dhaweey wiilka ayaa wax badan oo channelka kasoo muuqan doonaa, waa isqaban doonaa, okay.
Ahey, haddana waa kana wadadaa lasoo galay, gurigeena usoo soconaa. Ilaan fadhi nooma yaala meesha, anaga guri ma noogu yaalay, socdaala ku imaana, xaafadahena way naga dambeeyaan. 2 saacadood iyo jajab baa loo soconaya inaan gurigeeni tagna naga xigto. Haddana wadadaa soo galnay, saasay tahay waagu wuu sii baryaya. Waxaa rabnaa inaan suxuur ka gaarno oo xaafadaheena imaano oo suxuurano, okay? Qof walba qofkii suxuur soo korsaday, qofkii maqaayad ka cuni lahaa, cid kasta si iyadu isku maareyn lahayd iyada taqaana, laakiin waa in suxuurtii laga gaaro, beri laisku diyaariyo soonkeeni, soo maaha? Habeenkeenana intaa cabaar joognay, laakiin joogideena like waqti badan saas usii badan ma joogin. Wax la qabanaa ma lahana meesha hadaa tagtay inaad dabaalanaysid iyo inay meesha meel iftiina tahay ama maalin ay kuu tahay oo fiidiyaal aad duubaysid, saasay ku fiican tahay. Markaana cabaara meesha laiska fafadhiyey, waa laiska sheesheekaystay, waa laiska kaftamay, game yar oo xataa iska baashaala dhalinyaradu iska ciyaareen. Cabaar baa gamekeena iska ciyaarnay. Fowdo dheer kadib, xujooyin dheerdheer kadib, lisma duubeynin, video ma duubeynin, laakiin just damaashaad caadi, yani bulsho maadaama layahay in laisku mashquuliyo gamekaas u ciyaarnay. Meeshii baa cabaar game lagu ciyaaray. Waxaa rabay video inaan kasoo qabto like sayn, laakiin wuu ii suurtageli weysay, taleefkayga iga baktiyey, like dabla-aan buu u damay, ma fahmaysaan? Okay, markaas wadadaa soo galnay. Videoga oo wadada a kasoo duuba wuu dheeryahay, sababtoo ah xaafadeena iyo meesha a ka imaano waqti dheer isku jireen, saasuu videogu u dheeraaday. Inkastoo waxyaabo badan aan jarjaray, like fiidiyoyaasha aa wada duubo oo dhan aanan soo gelin. Sidaasi ay tahay, wax kasta oo ila soo gudboonaado waxaa jecela inaa idinla share gareeyo oo ila socotaan oo ila daawataan. Iminkana magaaladu way qurux badan tahay, habeen hadee maalin tahay magaaladu way qurux badan tahay, ma fahmaysaan? Ugu dambeyn wadadii markaas soo galnay, socod dheer kadib, markii horan sii socdana waan ku dhex gam'ay gaariga, markii damben soo noqonayana waan ku dhex gam'ay oo waan ku dhex hurdooday. Anna dabeecadaasaan leeyahay, marba safar hadaa galo hurdana way qabanaysaa, tan kale waa caajisa. Dadka inta badan aanan socdaalka jeclayna iska ah, gurigiis gurijoog iska ah. Hadda lakisa ila yaabaysa, ani daacadiga ah dee, ma hadda magaalada kuu cusub tahay, meelaha ma kala taqaanid miyaa ay dhahaysaa? Maba bixi jirinba ina meel kala barto oo magaalo kala barto. Waxa ka horeysa inaad socdaalo, baxbaxo oo meelo dheerdheer aado, soo maaha? Safarkii wadankaasaa u imaaday, safarkii iigu horeeyay oo ugu dheeraa aa galo safarkan oo ahaa, okay? Yacni dalxiiskan aan dhalinyarada hadda raacay ayuu ahaa. Haddana waa kanaha muuqaal yaraa idin duba, dhegeysta.
Hey, hadda waa kanaha taleefanka cusbaaya wax ku duubooya. Differentiga u dhexeeya ii sheega, iga dabageeya, okay? Kaamirada iska soo sax hadda kadib ma dhehaysiin bas waa laga kaaftooma ay leedihiin. Ilaa hadda ma soo saarin dhaladiisa yareeda difaaca ahayd iyo sida kanoo kaleeto, iyadana kaamirada ii difaacaysa, ii ilaalinaysa, iyadana ma soo saarin. Dhammaan qalabkiisi waa u haayaa, isagoo like keligiis ahaa waxaan kugu duubaya. Marka ugu horeysa wax ku duubaayo waaye. Shalay ilaa hadda taleefankan kale wax ku duuduubaya, laakiin hadda kana muuqaalka in kugu dhammayn doonaa, wax badanna ku duubi doonaa. Haddii aan muuqaalkaa sii dheereyn karana waxbaan kusii dardari doonaa, haddii aanan kusii dari karinna intaana aan kugu soo gabagabayn doonaa, waana idiin soo dhigi doonaa. Ugu dambeynna anigii taleefankayga cusbaa ayaa halkan ku sheekaysanayna. Iminka waxaan rabay inaan hoos u dego si aan usoo saaro miraayadiisa difaaca, sababtoo aadan u kastaranahay. Sug, hal sheeko waaliyaha idin tusaaya. Kan ma ujeediin taleefankan? Markii oo kan iga dame kadib kanaa ku meel gaar ahaan u haystay, yacni taleefon xaafadda ii yaalo ahaa, waa iska isticmaalay, asna waa jebiyey, caadi oo kala fujiyey. Kan waa la joogay, kana anaa walba jebiyey, soo ma aha? Reer TikToka iga ilaysta, laakiin iyagaa ku murmeen maalinka ku murmeen, maalinka ku xigta woo jabay, qadda iskaga yaacda, qadiisana qaaliyu ahaa, qad lama saari karin, saasa uga kaaftoomay. Laakiin taleefonka daqiiqada ka hor ah waxaan kugu duubaya waa kanaha tabal oo ahaa. Marda iska soo sax sidaan yeel ah aa dhehaysiin, asagoo tabal ahaaba rafaad ku qabteenba. Laakiin hadda alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, taleefonaa leeyahay wax ku duubooya, waa ku faraxsanahe. So waxaa leeyahay taleefonkan from Norway waaye, halka igaga timiday iyo qofkii soo dhiibayba dad social media ku jira ma aha, laakiin waxaa leeyahay way soo gaartay hadiyadaadii quruxda badnayd, abaal baanan kaaga hayaa, aad baadna igaga farxisay. Xilli aan u baahanahay oo in yacni kaalintaas la buuxiyo loo baahan yahay ayaa booskan buuxisay. Hadiyadaadii quruxda badnayd ee qaaliga ahaydna wayna soo gaartay. Laakiin hal mid, maanta maalin Ramadaana waaye, haddaad salaada duhur dukanay.
Weli ma la gaarin xilliga afurka, ma aanan afurin, waa soomanaya. Waa idin duceynaya Ilaahay dhammaan asxaabteena iyo kuwana jecel iyo kuwa saaxiibadeena iyo kuwa ehelka nala ah iyo kuwa noo dhow iyo kuwa nala sheekaystaba, Ilaahay ha ka dhigo kuwa hadiyado soo dhiiba oo dahab soo dhiiba oo taleefano qaaliya soo dhiiba. Dhammaan saaxiibada iigu jira YouTube-kayga ama subscribe-ka ii ahna, waxaa ugu duceynaya asxaabtooda iyo saaxiibadooda iyo jeceeladooda in kuwa taajira Ilaahay ka dhigo oo dahab loo soo dhiidhiibo oo, maxaa la yidhaha, taleefano qaaliya loo soo dhiibo oo iPhone 16 loo soo dhiibo, haddii xataa la waayo 23 loo soo dhiibo, haddii la waayo xataa 22 loo soo dhiibo. Ugu dambe waxaa idin leeyahay dhammaan saaxiibadiina kuwa taajiriina oo hadiyada idiin soo dhiibo Ilaahay ha ka dhigo. Intaasina waxaa leeyahay ducada kafta ma aha, aamiin dhaha, si niyada aan kugu duceeya, aamiin dhaha, foodadan iga dhaaf. Muuqaalka wuxuu inooga bilowday anigoo baxaayo oo dalxiis u socdo si badda u aado, kadibna taleefonkayga aa hortiina ku furaayo. Taleefonka waa qaatay, laakiin isla markaas ma isticmaali karin, in la register gareeyo oo la habeeyo oo wax lasoo dedejiyo oo la qurqurxiyo u baahnaa, haddana charger waxba u baahnaa, laakiin xilligaas ma isticmaalin oo waxaan isticmaalaya taleefonka tabarka ah. Haddan iska daadaawada. Waa mahadsantihiin. Fadlan ha ilaawin markaad muuqaalka daawanaysid inaad like saartid, hana ilaawin inaad subscribe dhahatid haddii ay tahay markii kuugu horreysa oo aadan subscribe inoo ahayn, dhaho si aad u noqotid daawadaha ugu horreeya markasta ay muuqaaladeena soo gaaraan. War xun miya? War saxanaa ku hadlay. Waana mahadsantihiin. Ha ka ilaawiyaa, kafta ma aha, like saar muuqaalka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale.